Guddida culimada iyo ganacsatada ee qaadhaan ururinta suuqa Waaheen oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawinta dadka hantidoodu ay ku shufbeeleen suuqa Waaheen.
Aad la wadaagto, waxaad ka qayb qaadanaysaa dad muslimiina badbaadintooda iyo xoolahoogii iyo hantidoodii inay wax ka qabato. Innagoo dhammaan guud ahaan isku dardaarmayna inaanu kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay u noqonno, ducadii allabariga aynu xoojinno. Sidaa daraaddeed waxaanu leeyahay dhammaan bulshada kala duwan, hadduu oday yahay, hadduu ciroole yahay, hadduu dhallinyaro yahay, hadduu haween yahay, hadday ganacsade yahay, hadduu yahay mid in yar haysta, dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno. Wax yar oynu bixinno oo aynu isku darsanno ayaa wax badan qabanaysaa. Sidaa daraaddeed guddidu waxay xoojinaysaa in lambarada idiin muuqda oo guddidu ay leedahay in dhammaan guda iyo dibadba lagu soo hagaajiyo waxa la bixinayo. Arrintaas aad u muhiima si aynu u yeelanno yool keliya iyo arrin keliya, inaan dhammaanteen rag iyo dumar, ciroole, carruur, waayeel, dhallinyaro, guda iyo dibadba inaynu xoojinno, inaynu yeelanno hal sanduuq oon wax ka bixinno, hal sanduuq oo wax ku ururino, oo aynu wax ku wada yeelanno. Waan idin sugaynaa, idinkaan idin sugaynaa, imaamka masaajidka ka sugaynaa kelmaddiisa, caalimkaana ka sugaynaa kelmaddiisa, ninka ganacsadaan ka sugaynaa kelmaddiisa, wariyaha ayaanu ka sugaynaa kelmaddiisa, qoraaga ayaanu ka sugaynaa kelmaddiisa. Qof kasta oo garaad iyo caqli leh oo dareenkaasi nala wadaagaya ayaanu ka sugaynaa inuu nagala qayb qaato, kala qayb qaato, la wadaago walaalahood arrintaa markaasi qaaliga aad iyo aadka muhiimka ah. Sidaa daraaddeed carabkeenna aynu ilaalinno, isheenna aynu ilaalinno.
Cid kalena waxaan ka codsanaynaa, ciddii abaabulka la gashay waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, dhinac orodku waa laga fiican yahay. Ilaahay idinkii annagu saasaan u shaqayn doonaa. Waxaa soo hadhay annagu waxaan qaban doonaa, idin bini'aadan baan nahay oo waxaan iskaga baahannahay shirarkaan qabsanayno, xafladahaan qabanayno, xataa isgaadhsiintii markaanu qabanayno kharashii hantidana looga baahan yahay. Waxa oo dhanba waxaan ballan qaadnay inaan annagu jeebkaya ka isticmaalno, hantida la soo shubay aan dhibic laga jarin. Waa naga daacad, waa nagana wallaahiya inaanan annagu jeebkayaga isticmaalno oo aanaanu isticmaalin waxa la yidhaahdo hantida ku soo dhacday oo bulshada dhibaataysan loogu talagalay inaanan anugu taaban. Waxaan codsanaynaa markaasi dhammaan in halkaa lagu soo wada hagaajiyo. Cid kasta oo maantana daawanaysa oo adduunka daafaheeda joogtana waxaan ka codsanaynaa inay la soo xidhiidho sharaa'iga aan magacawnay, mihnad wadaagga ama iskaashatooyinka aan magacawnay. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa, ma gaari karayna annagu inay xafiiska, waxaan xafiis ka dhiganay rugta ganacsiga ee Somaliland, waxaan ka dhiganay xafiiska rugta ganacsiga ee Somaliland. Halkaasaan fadhinaa subax iyo galab iyo habeen waan fadhinaa, dad joogtaa noo fadhiya, xafiis baa noo furnaanaya Ilahay idinka online centera oo dhammaan wax alla wixii su'aal iyo waxqabad ah loo baahdo loogu jawaabi doono oo shifti loo gali doono, shaqaaluhu ay joogto u joogi doonaan. Annaguna Ilahay idinkii volunteer baan u soo dhaqaaqnay iyo in aanu ummadayada ugu shaqeyno si wax ugu shaqeyno. Sidaa awgeed waxaan ku celinaynaa mar kastaba, waxaan doonaynaa walaalayaal waxaa hanti ah inaan meel ku shubno, account keliya meel lagu shubo, meel lagu ururiyo, markaasay qiimo iyo makaan yeelan doontaa.
Wax la bixiyana waqtigii ugu wanaagsanaa. Dadka maanta dhibaataysanay, dhibaatadu ay haysa, hooyay leedahay, xaruuray qof meesha dadka wax ku noqday maaha, waa waxa lagu maxaa lagu biirin jiray dadka inta ka shaqayn jirtay hadalkeeda daa, inta fahmli ay lahaayeen hadalkeeda daa.
Fariinta maanta ugu muhiimsan waxa weeye midaynta meesha aynu isugu aruurinayno qaadhaanka aynu u gurayno suuqa. Marka waxaan akhrin doonaa nambarada zaadka. Waxa weeyaan marka furaha laga tago 063766 iyo 1111, ama af Soomaali ku akhriyo 0637661111. Waa intaa. Marka qofka dibadda jooga wuxuu ku soo darayaa 252. Marka 252637661111 waa intaa, waa zaadka. Ii dahabku waxa weeye waa isku mid, furuhu waa 252657704919. Kaasina waa ii dahabka. Akawnka Dahabshiil waxa weeyaan 94390. Akoonka bangiga Salaam Bank waa 6 iyo 4 jeeroo min hala, Iyo 044. Premium Banku isagu waa number aada u dheer oo ah 1007000822001. Amal Bank isaguna waa number dheer, waa 101444133 1. Nambaradaas waxaa iyaguna halkan ku qoran Bangiga Somaliland oo isaguna ah dollar iyo shilin. Bangiga Somaliland dollarku waxa weeye waa 1832, shilinkuna waxa weeyaan 1833. Aad baa mahadsanti. Dhammaan magacyada ku soo baxaya waxa weeyaan guddida ganacsatada culimada gargaarka suuqa Waaheen. Waa su-aal muhiima. Nambarada dhammaantood waxaa idiin soo bixi doona guddida ganacsatada iyo culimada gargaarka suuqa Waaheen. Waa laga reebay, slash baa la dhex mariyey. Markaa saasuu idinku soo bixi doonaa Zaadka iyo Dahabka, afarta, shanta bangi, waa toddobadaa nambar baa halkaa idinku soo gudbina. Aad baa mahadsanti.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.